Iminkan waxaanu ku sameynaynaa datadii maadaama ay noo saxan tahay. Second step baan marsiinaynaa ama tilaabada labaad mariyo cap scoringkii oo ah inaynu transformation ama ku sameyno recoding. Soo daawasho wacan.
PQ8 inaan wax rabaa ku sameeyo recoding, dib inaan wax rabaa aan magacaabo variabladii. So variablekii baan xagga isu geliyay. Halkan waxaan ku qorayaa magac cusub oo la baxay PQ1 recoded, r yar baan ula baxay. Halkan labelkan muhim ma ahan asaga inaad buuxiso, maanaa variablekan waxa uu yahay unbaad waxa way sheegaysaa. Halkan waxaan oranayaa marka baad waxa way sheegaysaa. Halkan waxaan oranayaa marka value koowaad wuxuu u taagan yahay 1 1, zerona waxay u taagan tahay zero.
Calankeena iftiimay xidigtaa ku
Yes, no, maadaama ay ahayd daatadaydu meel kastoo one ah onekeedii u daabaan oranayaa, meel kastoo zero ahaydna zerodeedii. Waxaan rabaa inaan xagga usoo wada raro variabladii ama su-aalihii.
Ilaahina siiyey isagaa ku
PQ2 ama su-aasha labaad sidoo kale aan ku sameynayaa. Magaca cusub aan u bixinaya waxa weeye knowledge question two. Su-aasha labaad ee ahayd haddii aad maqashay antibiotic, xageed ka maqashay?
Si wanaagsan u ciida way ahaatay maanta.
One waxay u taagan tahay one.
Wanaagsan u ciida.
No, halkaa kor waxaan ku qorayaa one wuxuu la mid yahay one. Halkan hoosena all other values baan taabanayaa. Wixii kasoo haray number one oo ah zerodii waxaad u qaadataa baan oranayaa zero qaado. Waa all answers. Wixii aan number one ahayn ama su-aasha jawaabta number one aan ahayn waxaad u qaadataa baan oranayaa zero. Saddex jawaabood ayaa laisku daray, zero laga dhiga. PQ3 haddii aan u imaado, iyana yes iyo no weeye. Waxaan oranayaa one waxay taagan tahay, barteedaan ku korgareynayaa, nona waxay taagan tahay zero.
Arday joogta
All other responses zero baan ka dhiganayaa. Animal health authorities qofka ku jawaaba inay tahay jawaabta saxdaana waxaan u qaatay number one. So ayana record ku samey. Iminka magaca ula bixiyo waa PQ ama knowledge question three. Waxaa muhiima qaab isku eeg inaad ula baxdo.
Isagaa ku abaale.
Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Hadba kii arrinkeena ka kale aqbalaya, hadba kii arrinkeena ka kale aqbalaya, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Lamaanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, allamaanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale, Ilaahina siiyey isagaa ku abaale. Iidda wanaagsan, allamaanta ayaanta iyo iidda wanaagsan.
So iminka waan dhameeyey sideedii su-aalada knowledge waa kuwaas.
Qaybtaasina halkaasina waa ku dhamaatay transformationkii. Iminka ayaynu gelaynaa cap scoring as well as averaging in the next video. So daawasho wacan.